Xilli ay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu isku waafaqeen hannaanka doorashooyinka dalka, loona muddeeyey in 4ta bilood ee nagu soo wajahan ay noqoto ayaamaha ka shaqaynta doorashooyinka, ka hor bisha Diseembar ee dhammaadka sannadkana loo mudleeyay doorashada madaxweynenimada Soomaaliya, hadda dhammaan dhinacyadu waxay u kala jihaysanayaan nin kasta iyo doonidiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la filayaa inuu toddobaadkan u safra dalka dibaddiisa, markii ay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya heshiis ka gaareen arrinta doorashooyinka. Siciid Deni oo ku sugan Kismaayo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu la kulmay qaybaha bulshada oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka. Sida ay tilmaamayaan macluumaadka aan helnay, waxa uu kala hadlay soo bixitaanka mudanayaasha cusub ee baarlamaanka, sida loogu baahan yahay inay noqdaan kuwo siyaasad ahaan loo midayn karo. Waxaana loo arkay inay tahay bilowga ololo cusub oo xagga siyaasadda ah, kuna wajahan iskudubaridka qorshe siyaasadeed gaaraya 2021 iyo ku jihaysashada arrinta doorashooyinka ee Muqdisho. Sida ay caddaynayso xog aannu helnay, Siciid Deni waxa uu u socdaalayaa Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti oo ay dhammaan kala dhexayso isgaashaanbuursi siyaasadeed, gaar ahaan marka ay joogto arrimaha doorashooyinka ee 2021, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo dhaqdhaqaaqyadiisa ku wajahan tan iyo safarradaasi markii uu soo bilowday hamiga la xidhiidha inuu noqon doono musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Siciid Deni booqashadiisa Jabuuti waxay uga dhigan tahay mid weyn oo siyaasadeed, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle ay saaxiibo dhow ahaayeen, sannadkanna Ismaaciil uu qayb ka noqonayo loolanka madaxtinimada Soomaaliya, uuna xoogga saaraya arrinta la xidhiirta inuu saamayn ku yeesho cidda noqonaysa madaxweynenimada Soomaaliya. Geelle waxa uu maamulaa qayb ka mida codadka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sida la rumaysan yahay, ugu yaraan 10 cod ayuu ku leeyahay baarlamaanka federaalka, kuwaas oo inta badan aan isbeddelin, kana shaqeeya fulinta danihiisa siyaasadeed. Geelle iyo Deni saaxiibtinimada siyaasadeed ee ka dhexaysa kasokow, waxa uu Siciid hadda ka doonayaa Geelle inay yeeshaan aragti siyaasadeed oo midaysan, kuna wajahan doorashada 2021-ka, iyada oo damaca musharaxnimada ee Siciidna ay qayb ka tahay safarkan. Kenya ayaa laftirkeedu qayb ka noqonaysa loolanka cusub ee doorashooyinka Soomaaliya. Ma aysan qarsan inay doonayso sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u aragto halis siyaasadeed oo ku horgudban qorshaheeda ku wajahan Soomaaliya, inkasta oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sifaynayaan inaysan suuragal ahayn in damaceedu ka fulo gudaha Muqdisho. Deni ayaa Nairobi u arka fursad kale oo qorshihiisa qayb ka noqon karta, inkastoo uusan aad ugu dhiiran karin kumilankeeda xagga siyaasadda, maadaama ay ka soo gaari karaan dhaawacyo siyaasadeed. Lugta ugu dambaysa ee safarka madaxweynaha Puntland waa midda ku wajahan Imaaraadka Carabta, waa halka go'aamin doonta mustaqbalkiisa siyaasadeed, gaar ahaanna marka ay joogto loolanka madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo Abu Dhabi saamayn toosa ku leh arrimaha doorashooyinka Muqdisho, dhinacyada taageerada dhaqaalaha badan ku bixiyana ay qayb ka tahay. Waa isha dhaqaale ee ay musharaxiin badan isku hadlaynayaan wakhtigan. Imaaraadku waxa ay saamayn ku leeyihiin qaar ka mid a xubnaha musharaxiinta oo ay soo kala dhowaysteen durba, gaar ahaanna ay u qaybiyeen saddex nooc oo aan dib u faallayn doonno, kuwaas oo ay ka dhex arkaan inay ku gaari karaan yoolasha siyaasadeed ay ka leeyihiin Soomaaliya. Deni iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo. Kasokow inay qayb ka ahayd doorashadiisii Puntland, haddana xidhiidhkoodu waa uu kordhay markii uu noqday madaxweynaha Puntland. Marar badan ayuu safarra ku tegey. Damaciisa ku wajahan madaxtinimada Soomaaliya inuu wakhtigan ku qanciyana waxa ay u tahay ujeeddada safarkiisa Dubai uu kula kulmaya qaar ka mida madaxda Imaaraadka ee qaabilsan howraha muqaabaraadka, gaar ahaanna kuwa qaabilsan tubta doorashooyinka 2021-ka. Habeenjoogidda Kismaayo, saddexda safar ee dalalka Kenya, Imaaraadka iyo Jabuuti waxay go'aamin doonaan hanka madaxweynaha Puntland ee u tartamidda madaxweynenimada Soomaaliya, doorashada lagu heshiiyey inay qabsoonto bilaha nagu soo wajahan. Waxa uu marka uu dib ugu laabtay Garowe haddana bilaabi doonaa inuu gaara qaybo ka mida caasimadaha dowlad goboleedyada. Sidoo kale oloolo xooggan ayuu hadda ka wadaa gudaha Muqdisho iyo Koonfur Galbeed, taas oo aan qarsoodi ahayn.
Laakiin si weyn ayaa laysku weydiinayaa musharaxnimada Siciid Deni marka uu shaaciyo saamayn noocee ah ayay noqon doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.